Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, idin lahaantiinba meel walba aad joogtiin. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Faalada Warka aad kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan waxaa halkan idinkaga soo jeedin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Barnaamijka qodobada aan caawa idinkugu hayo, daawadayaal, waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha oo lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar, iyadoo lagu wado in lagu dhawaaqo xilliga uu furmayo shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale, Somaliland oo go-aamo adag kasoo saartay adkeynta amniga iyo ilaalinta xuduudaheeda. Maxkamadda ciidanka qalabka sida oo baarayso saraakiil ku lug yeeshay dagaaladii Beledweyne. Qodobadaas ayaan daawadayaal kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena caawa, annagoo rabna in intuu barnaamijka socdana daawadayaasheena qadka telefoonka ay nagula wadaagaan fikirkooda. Waxaan kaleeto aan daawadayaasheena barnaamijka intaan u gudagelin aan jecelnahay in markayna soo wacayaan qadka telefoonka ay nagala socdaan ee markaas ay nagala soconin TV-ga, annagoo alaabo kusoo celcelino si barnaamijkeena uu inoogu qurux badnaado. Barnaamijkana waxaad kala socotaan maalin walba markii laga reebo maalinta Arbacada iyo maalinta Khamiista. Inta kaleeto si toos ayaad ugu daawataan, waa TV-ga Royal, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkeenana maanta qodobka ugu horeeya aan jecelnahay inaan kusoo qaadano waa qodobka ah wafdi uu hogaaminayay waa wasiirka arrimaha gudaha oo lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar, oo aan ognahay in lagu qaban doono shirka gobolada dhexe Hiiraan iyo shirkan iraade waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maanta ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey, daawadayaal, wafdiga wasiirka. Diyaarad helicopter ah ay geysay garoonka diyaaradaha ee Jowhar, waxaana kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Cali Guudlaawe Xuseen, ku-xigeenada maamulka, gudoomiyaha degmada Jowhar, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey, iyadoo la filaya shirkan maanta iyo soo dhaweyntan in lagu dhawaaqo shirka xilliga uu furmi doono. Waxaan jeclahay, daawadayaal, intaan qodobadaasi aanan falanqeynin in marka horeeta aan idiin soo dayay bal muuqaalka sida loogu soo dhaweeyey waa wasiirka arrimaha gudaha oo Jowhar lagu soo dhaweeyey. Ila daawada, qadka telefoonadana dib ayaan idinkugu furi doonaa.
Wafdigani uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa ayaa barqanimadii maanta waxa ay ka soo degeen garoonka diyuuradaha ee duleedka degmada Jowhar, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba kan degmada Jowhar. Mas-uuliyiinta ayaa marka ay soo gaareen xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee magaalada Jowhar waxaa loo gelbiyey aqalka barasaabka gobolka uu ka degan yahay magaalada, waxaana halkaasi ay kula kulmeen waxgaradka iyo nabadoonnada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe oo iyagu uga warbixiyey qaabka ay doonayaan in ay noqoto shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe.
Marka haddii gacmaha bato, maraqa waa xaraara uu noqonaa. Gacmaha yay badani. Nin walbo ninka ka mas-uul eh oo meesha uu geystay mas-uulka uu ka sugaa. Annaga heer Jowharaan nahay, waxaan nahay ummad nabadeed, waxaan nahay ummad beeraaley, ummad waxaan nahay xoolaaley, ummad ganacsiyaan nahay. Dad ma dhibno, dhib yaa noola keeni. Anugu waxa waaye haddii hasha la qaybiyo oo babowlaha iyo micirka ay soo heraan, meeshaas waxaa imaan karo dhibaa imaan karo.
Waa mid aad iyo aad loo sugaayey, waana dad isla jiri jiray, waa dad isdhalay, waataan hore u sheegno, dad isdhalay asii dirisa haydaayin ebedkiis, waa dad isdhalay asii dirisa haydaayin ebedkiis. Deebaantu meeshay gashana laysla wada daaqo, debkana iska soo doono jiro, daynta kala qaata oo dan wadaag ahaa jiray ayaa la isku soo daray.
Shacab yihiinba waa isku deegaanana. Marka hore haddana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynaa wafdiga. Wafdiga waxaan ka rabnaa sida aan soo dhaweynay. Soomaaliya waxay ku maamaadaa laf dhagax ley dhuux hal maalin la soo helaa.
Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ah guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isla madasha waxa uu ku soo dhoweeyey wafuuddani uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirka kalluumaysiga ee khayraadka badda Maxamed Cumar Ceymooy, wasiira dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ay ka mid yihiin Sheekh Cabdisataar Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo weliba mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaad ku soo dhowaanaysiin gobol nabad ah ee ummadda ku nool gobolkaanu ay ka shaqaysay amnigii ee aan dhihi karno amniga ka jira gobolka Shabeellada Dhexe waa 100%. Waxaa ka shaqeeyay amnigaas ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo maamulka gobolka iyo midka degmooyinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay xaqiijiyeen amnigii, amni la isku hadlay karo, la dhihi karo 100% waayay ayaa ka jira gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxayna ku timid isku duubnida, hadday maamul tahay iyo hadday ciidan tahay iyo bulshada qaybeeda kala duwan hadday tahayba, isku duubnidooda iyo qalbigooda midaysan ayay ku timid. Oo ku soo dhowaada madaxda qaranka.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa ayaa soo gabagabeeyey khudbadihii madasha laga jeedinayey, isagoona ugu baaqay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo weliba bulshada reer gobolka Shabeellaha Dhexe in si wada jir uga shaqeeyaan sugidda amniga.
Ilaa yidhaahdo, waxaan rabaa inaan halkan fariin uga jeediyo reer Shabeellada Dhexe, gaar ahaan reer Jowhar, in dadka la soo dhoweeyo, guddoomiyaha iyo hay-adaha ammaanka ka shaqayn doona ammaanka lagala shaqeeyo, martida la soo dhoweeyo, guryaha aan la qaaliyeyn, xoolaha aan la qaaliyeyn. Guhudaa noo timid waana lagu soo jabay, wixii allaalay waxa aan rabna aan ka yeelna aysan noqonin. Ciidanka qalabkii sidana mar walba u mahad celinaynaa. Waxa laydinka rabaa waxay tahay magaaladaani hadda wixii laga bilaabo waxay noqotay magaalo u furan shirka. Maalinta aan ku dhawaaqayno waa sheegi doonaa haddii Ilaa yidhaha, markaan meelaha soo aragno ilaan shaqadu intay la eg tahay iyo haddii hadda okay ay noqoto berri madaxweynihii soo booda aan dhihi karana kaba sii fiican oo caawa waa iska hoyanaynaa. Haddii labadaba maalin idiin dhiman yihiinna waa idiin soo jiiraynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Ammaanka ciidamada qalabka sida iyo nabad sugidda iyo booliska iyo milatariga dhammaantood waxaan faraynaa inay ammaanka mas-uuliyad gooniya la iska saaro. Wixii hadda ka dambeeya meeshaan meel Soomaaliya isugu imaanaysay noqotay.
Wafdigani ayaa markii ay soo gabagaboobeen kulamada iyo weliba khudbadaha ay jeedinayeen mas-uuliyiinta waxay u dhuqaansadeen xarunta loogu talagalay in lagu qabto shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo weliba meelaha ay degi doonaan wafuudda ah ka qaybgalaya shirkaasi. Waxaana indheindheendheer kadib ay dib ugu laabteen aqalka barasaabka gobolka, iyagoona dib ugu sii laabtay dhanka magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxa uu noqonayaa kii abid ugu ballaarnaa ee degmada Jowhar soo gaara tan iyo markii ay bilowdeen hadalhaynta la xidhiirta in degmada Jowhar ay martigelinayso shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad muuqaalkaasi daawateen. Waa wasiirka arrimaha gudaha oo runtii magaalada Jowhar tagay lana soo dhaweeyey, iyadoo aan ognahay in magaalada Jowhar lagu qaban doono shirkan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Shirkani ayaa daawadayaal intay odayaasha sidoo kale wafdigan dowladda federaalk Soomaaliya ka socday ayaa waxay kulamo la qaateen odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolada Shabeellada Dhexe. Wafdigan ayaa lagu wadaa inay booqdaan halka lagu qabanayo shirkan maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana lagu wadaa in si rasmi ah ay ugu dhawaaqaan waqtiga uu furmayo shirkan maamul sameynta labada gobol. Qodobkaasi daawadayaal waa qodobkii ugu horreeyay barnaamijkeena aan kusoo qaadanay. Waxaadna naga soo wici kartaan telefoonka hortiina ka muuqdo, annagoo aan rabno in fikirkiina aan ogaano sidee u aragtaan in magaalada Jowhar ay noqoto magaaladii markaas shirka uu ka dhacayo, iyo sidoo kale mis leedahay wasiirka arrimaha gudaha howlaha uu wado runtii waa uu soo gabagabayn karaa, iyadoo aan ognahay maamulkan in dad badani ay rabaan in ciyow uu soo dhammaado, iyadoo aan ognahay in dowladda Soomaaliya in la rabo in marka ay u dhammaato xilkeeda in la sameeyo doorasho 2006 oo qof walba codkiisa dhiiban karo. Sidaas darteed maamulkan ayaa ah maamulkii la rabay inuu soo gabagaboobo. Marka sideed adiga fikirkaaga ay tahay? Waa qodobka koowaad oo aan barnaamijkeena daawadayaal aan ku daafurnay. Sidoo kaleeta qodobada barnaamijkeena aan kusoo qaadanayna waxaa kamid ah Somaliland oo go-aamo adag kasoo saartay adkeynta amniga iyo ilaalinta xuduudaheeda. Qodobkeena kale wuxuu ahaa isagana waa maxkamadda ciidanka qalabka sida oo baareyso saraakiil ku lug yeeshay dagaaladii ka dhacay magaalada Beledweyne. Qodobadaas ayaan daawadayaal kusoo qaadanay barnaamijkeena. Idinkana waxaad naga soo wici kartaan telefoonka hortiina ka muuqda, idinkoo alaabo aan fursad idin siino. Aanu jecelnahay barnaamijka intaan ku guda jirno in markaasi aan fursad daawadayaal badan aan siino si waqtigooda ay ugu faa'idaystaan, anagana waqtigeena aan ugu faa'iidaysano. Haddii aan qodobka kaleeto asagana aan wax ka faahfaahino, shir ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland ayaa go-aamo adag kasoo saaray ajaanibka dalka jooga ee isugu jira iskugu socda Somaliland iyo dalalka kale ee ay sheegeen dalal kaleeto iskugu jiro. Sidoo kaleeto waxay hadalada waxaa kamid ahaa dadka u safraya ama ka safraya Soomaaliya ayaga laftirkooda in markaas ay u baahan yihiin markii ay soo degayaan garoonka inay markaasi haystaan waa basaboor ay haystaan ayaa la yiri. Sidoo kaleeta intriga waxaa lagu sheegay soo gelitaanka inuu free yahay, laakiin laga qaadi doono waa $15. Qodobadaasi ayaa runtii maanta ay soo saareen si markaasi ay sheegeen in go-aanka loo adkeeyo dadkan u dhashay ayaa la yiri dalka Soomaaliya ee ku kala safraya labada dal. Dalka u dhashay dalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay haystaan aqoonsi buuxa, basaboor, si ay ugu soo degaan garoomada dalkan ee la yiri Jamhuuriyadda Somaliland ama ugu soo galaan xuduudaha kaleeto. Haddii aan furo daawadaha qadka ugu horeeya ee ku jiro. Hallo, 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 Waa tahay, daawadahaasi qadka uu ka go-ay. Waan usoo noqon doonaa qadadka telefoonada. Daawadayaal, waxaanu jecelnahay in markaas aan idiin siin aqrino qodobkani maanta go-aamada laga soo saaray. Runtii go-aamada waxaa kaloo ku jira waa inay haystaan ayar aqoonsi buuxa. Sidoo kale qofkii ka dhoofaya garoomada Somaliland ee haysan, waxaa la yiri ee aan haysanin baasaboorka ama warqadaha aqoonsiga ee Somaliland, waa inay markaasi kasoo qaataan xafiiska warqadaha. Sidoo kale dadka reer Soomaaliya si loogu fududeeyo looguna dhiirigeliya ayaa layiri inay isticmaalaan baasaboorka dalkooda Soomaaliya. Bal daawadaha khadka ku jira. Hallo, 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 hallo. Waa tahay, daawadayaasheena waxaan mar kale xasuusinaynaa markayna soo wacayaan waa inay nagala socdaan khadka telefoonada. Runtii shaashada ay naga daawanin. Haddii markaasi ay ayaga isdaawadaan, waxaa suuragal noqonaynin in markaasi maqalkeenu wanaagsanaado. Sidoo kaleetana waxaa ka baxaya markaasi in daawadayaal badan oo fursad u heli lahaa barnaamijka inay ka qeyb qaataan inay xayiraad ku sameeyaan. Qodobada haddii aan mar kale ugu celiyo si daawadayaasha barnaamijka gadaal kala qabsada ayagana ula socdaan, qodobadan kusoo qaadanay daawadayaal waxaa kamid ah waa wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha oo lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar, iyadoo lagu wado in lagu dhawaaqo waa xilliga uu furmaya shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanay qodobka isagana Somaliland oo go-aamo adag kasoo saartay adkeynta amniga iyo ilaalinta xuduudaheeda. Waxaanu jecelnahay daawadayaasheena mar kale inaan qadka telefoonada u furno, anagoo rabno inaan fursadda ka faa'iideysano intaan waqtiga haysano. Daawadaha ku jira qadka, hallow. Waa tahay, qodobka kaleeto asagana aan rabno inaan soo qaadano waxaa kamid ah waa maxkamadda ciidanka qalabka sida oo baareyso saraakiil ku lug yeeshay dagaaladii magaalada Beledweyne. Qodobadaasi ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadanay, annagoona jecel barnaamijka intaan ku guda jirno in markaasi aan fursad u siino daawadayaal badan oo hawada barnaamijka kala socda. Daawadaha kale ee qadka ku jira, hallow, hallo, hallo. Waa tahay, daawadayaasheena mar kalena waan ku celcelinaynaa markayna soo wacayaan, fadlan waxaan ka codsanaynaa in aad markaasi nagala socotaan khadka telefoonka oo keliya si markaasi aan maqalkeena ugu wanaagsanaado. Haddii laakiin telefishinka aad daawanayso, qadka telefoonkana aad kor ku hayso, waxaa dhici karta inaan maqalkeena ugu xumaado. Annagana waxaan jecelnahay barnaamijka intaan ku jirno inaan ka faa'iidaysano. Hallo.
Hello.
Haddii aana maqasho, magacaaga halkaa naga soo wacayso.
Wacalaykum salaam waraxmatullah, waa ku maqlaa.
Adigoo mahadsan, magacaaga halkaa naga soo wacayso.
Waxaan Soo maqlayaa gobolka Hiiraan.
Waa mahadsantahay adoo Hiiraan naga soo wacayo. Bal sidee u aragtaa qodobada faalada barnaamijkan kusoo qaadana?
Wallaahi qodobadan horta waa qodobada badan. Markaan ka hadlo Jowhar iyo Hiiraan isku darkeeda, waxaan u arkaa in wax weyn ayna kasoo bixayn.
Maxaa marka aad isleedahay wax weyn kama soo baxayaan, adigoo markaasi noo sharaxayo?
Macnaha sababta waxa waaye, waxaan isku darka waxaa la rabaa labada shacab inay ka yimaadiin rabitaankooda. Hadda laakiin waxaad umalaysaa in madaxweynuhu iyo howl ay yihiin iyo dekreeto uu soo saaray iyo rabitaankiisa iyo jiitan inay yihiin. Marka waxaan isleeyahay xoogaha dadka inta badan kuma qanacsana reer Hiiraan. Anu hadda waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne.
Sax, ma isleedahay maamul walba markii la dhisaayo khilaafaad iyo wax wuu jiraa, laakiin haddii dowladda Soomaaliya ay soo gashay, aan arkayna wasiirka in Jowhar lagu soo dhaweeyey, in arrimahaas oo dhan ay iska dhamaan karaan?
Wallaahi waa mid meesha ku jirta, hase ahaatee waxaa ka jeclay in anigu haddaan nahay bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan in dhammaan isku dadka reer Hiiraan go-aamadooda, dhalinyaradooda, odayaashooda, waxgaradkooda la tixgeliyo, go-aan midana laga qaato.
Waxa aad dhaliilsan tihiin ma noo arbaabi kartaa markaasi aad isleedahay waxbaa ka qaldan?
Laakiin nasiib darro waxay noqotay in mataqaanaa madaxweynihii dekreeto uu soo saaray, asoo haddana magaalada u dhashay u ololeynayo, islamarkaasna magaaladii Beledweyne markuu yimiday, annagu waxaan kamid ahaynay odayaashii gobolka deganaa, islamarkaasna jeclaa inay kulan la qaataan. Waxaa dhacday afar oday inuu meel ku jiitay, islamarkaasna la yiri waa saxiixeen. Sidaas darteeda gobolkan wuxuu kamid yahay 8dii gobol hore. Anagu waxaan ka dhul sugaynaa ama fiirinaynaa madaxweyne ballanqaadyo uu qaaday aa jirto ay kamid yihiin madaxweynaha gobolka waxaa qaadanaya reer Hiiraan inuu yiri. Hase ahaatee waxaan ka baqayaa waxyaalo kaleeto inay soo dhex galaan oo maamulkan dib dambe haddana oo dhibaato kale u dhici doonto.
Haddii laakiin maamulka ama la siiyo guddoomiyaha ama madaxweynaha markaasi reer Hiiraan, marka taas waa ku qanacsantaha adiga?
Wallahi reer Hiiraan hadda nin oo Soomaaliya oo waktiga hadda marxalada waddanku maraya ka samata bixi kara ayaa ka muhiimsan nin reer Hiiraana. Hase ahaatee nin ummaddu ay ku wada kalsoon tahay oo Jowhar iyo intii meel walba qanci kara, islamarkaasna u qalma xilkaas maamul goboleedkaas ayaa horta muhiimadu tahay. Hase ahaatee markii hore sida madaxweynuhu ku yimid iyo nidaamka markii hore wasiirka arrimaha gudaha uu ku magacaabay sagaalka nin oo matili lahay inay wax soo xulaan, mid aada loo dhaliilo ayuu ahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu inay wixii hadda ka dambeeya ayaga naftooda cashar ka qaataan, ay wixii barnaamijkaas looga gudbi kara ay sameeyaan.
Ugu dambeyn, adoo waqtigaada ka faa'iidaysanayo, guddoomiyaha cusub ee la magacaabay sidee u aragtaa?
Gudoomiyaha kan gobolka Hiiraana?
Gobolka Hiiraan ha.
Wallahi waktiga horta kala guura oo ayuu meesha yimiday. Marxaladda waktiga la magacaabay iyo waktiga maamulka dhisaya iyo barnaamijyadu waa iska kooban yihiin. Isaga naftiisa waxaa kula dardaarmi lahaay hadda maadaama uu nin meeshii yahay inuuna ku fududaan barnaamijka, islamarkaasna uuna dan shaksiyadeed uuna ka shaqaynin, madaxweyne ha noqdo, dadka gobolkaana ha noqdaane, laakiin uu ka shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxadda guud, inuuna uusan ka guurin dalkuu ku dhashay iyo meeshuu yahay dadku kasoo jeedo. Saan ognahay waxaa waddanka ka jira waa federaal, ninkana wuxuu wax ku yahay oo wax ku noqonaya waa dadku kasoo jeedo. Dadkana kasoo jeeda haddaad ka hor timaado adoo dan shaksiyeed fulinaya, dhibaato badanaa kaaga imaan karta. Marka guddoomiyihii kaa horreeyey meeshuu ka baxay si aadan uga bixin inaad fiirsato waxa kugu habboon ayaa habboonaa leedahay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay sida barnaamijka aa noola falanqeysay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga aana siisay adigoo runtii magaalada Beledweyne ee naga soo wacaya, waana kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Faalada Warka oo aan runtii kusoo qaadanay ilaa iyo saddex qodob aan isleenahay daawadayaasheena waa idin falanqeyn doonaa. Waxaana jecelnahay daawadayaasheena intaan barnaamijka ku jirno markaasi in fikradahooda ay noo soo gudbiyaan, ayagoo markaasi ka eegaya dhanka wanaaga. Sidaan ognahay, waxaan hordhaca barnaamijka ugu dhignan waxaa kamid ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda federaalka oo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa iyo wafdi uu hogaaminayo oo magaalada Jowhar ka degay, iyagoona lagu wado in goor mar dhow ay ku dhawaaqaan xilliga uu furmi doono shirkan maamul u sameynta waa gobolada Hiiraan iyo sidoo kaleeto iyo Shabeellada Dhexe. Qodobadaas ayaan kusoo qaadanay. Waxaan u gudbayaa daawadaha kale ee qadka ku jira. Hallo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo waceysa?
Magacaygu waa Guuleed Axmed Ismaaciil.
Guuleed, kusoo dhawow barnaamijka.
Waxaan ka soo hadlayaa dalka Jarmalka.
Waa kusoo dhaweynayaa Guuleed, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawahay walaal, aad baad umahadsanta. Horta dhammaantiin studiona Royal TV aad baan idin salaamayaa.
Waan kaa guddoona.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa tahay, qodobka aad jeceshahay aad rabta inaad caawa wax ka tataawato?
Qodobkan ka hadlaya waxa weeye arrinka Somaliland ay ka hadlaysay baasaboораdan ay lahayd dadka samaystayo yaana soo gelin.
Waa gartay. Waa gartay, adiga fikirkaaga.
Documenti. Markaa waxaan aniga arrinkaa way ku saxsan tahay.
Maadaama waxaa leedahay xuduudaheeda ilaalinayso, macnaha amniga ayay waxay leedahay, laakiin qofkii markaasi aan basaboor haysanin markaas sidee la yeeli karaa is leedahay, mise waa meesha ayuu ka doonanaya, waa ku khasban yahay inuu basaboor soo qaato?
Wuu ku khasban yahay qof wal oo wuu ku khasban yahay inuu baasaboor soo qaato, waayo sababtoo ah dadkii lama kala garan karo, argagixis ay nagu soo gaban karta, dad kale ay nagu soo gaban karaa. Waa inaynu qof walba hubinaa qofkani meeshuu ka socday iyo meeshuu ka yimidba.
Waa gartay, waanu fahnay dadka wadamada sida Ethiopia iyo kuwa kaleeta, dadka Soomaaliya ka imaanaya ee dhulka ku socda ayagana ma waxaa loogu
Dadka Soomaaliya ka imanaya walaaladeeda Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa
Sax.
Waxaan odhan lahaa walaaladeeda Soomaaliya ka imanaya, baasaboorkii Soomaaliya soo qaata, baasaboorkii caddayntii Soomaaliya soo qaata, dawladduna ha idiin soo ogolaato.
Waa tahay, marka adiga waxaad u aragtaa maslaxa dhanka amniga oo lagu sugay Somaliland.
Dhanka amnigaan u arkaa, waayo haddaynaan dhanka amniga ka tashanin, meel walba Soomaali joogto, kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Kenya jooga iyo kuwo walba.
Waa tahay Guuleed, adigoo Jarmalka jooga, aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna fikirkaaga iyo waqtiga barnaamijka aad siisay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Faalada Warka, qeybihii dhexe ayaan ku jirnaa barnaamijkan. Waxaan ugu talagalnay in daawadayaal badan fursad aan siino. Bal daawadaha kale ee khadka ku jiro haddii aan fursad siiyo. Hallo, hallo.
Hallo, waa tahay daawadayaal, haddii aan usoo laabano barnaamijka, waxaan hordhaco dhugnin barnaamijka waxaa kamid ahaa waa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Bal daawadaha khadka ku jira, hallo.
Halo.
Haddii aana maqasho, magacaaga halkaa iga soo waceyso?
Ala baan kaasoo Maxamed Xuseen baa la yidhaha.
Maxamed Xuseen, kusoo dhawo barnaamijka Faalada.
Balaaska faallada waxaan ku darsanayaa xagga Somaliland.
Waa tahay, bal fikirkaaga ku aadan go-aamadii maanta ka soo baxay.
Go'aamada maanta ka soo baxay way la raageen, beri hore ahayd in mataqaanaa ay soo saaraan arrimaha sidaasa.
Sax, marka ma isleedahay go-aamadani waa kuwo hirgeli kara?
Waa kuwa suuragal oo mateli karo oo daw loogu leeyahay, waayo ummad oo dhan baa joogta, afarta jeesood baa laga soo gelaya. Haddaan wixii la kataroorin soo maalinta dambe dee isku qarxi mayso, isku yaaci mayso. Ile wuxuu waa dawladda dhulkii oo ay iska wada furaato.
Marka qof walba oo Somaliland markaas haddii uu rabo inuu aado gobolada kaleeto runtii Soomaaliya, haba kuwa deriska haba ahaatee, waa in markaas
Waa inuu qaato. Soo dawlad maaha tanaynu imika joogno oo kale miyay la iska socdaa? Soo qof walba wuxuu ku saafiro male.
Waa tahay, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya weli waxaan ognahay inay isku jiraan, aan weli la kala cadeynin inay kala baxaan, wadahadalana uu socdo.
Labadaba ku jira in loo kala qaato. Sidii hore waxay wax iska furan sidii reer miyiga. Marka ammaanka labada meelood baaba ku jira Soomaaliya, Somaliland oo keliya maaha, Soomaaliya xitaa ku jira ammaanku.
Waa tahay, qofkii Somaliland gobolada Hargeysa iyo joogana waa inuu markuu Soomaaliya aadayo inuu asagana basaboor qaataa.
Wax waa inuu qaato. Haddaanu qaado sidee waxu suuroobaya? Waa inuu haddaan basaboor qaadan, caddayn kale waa inuu qaato uu ku joogo Somaliland inuu yahay.
Waa tahay, waxaan rajeyneynaa.
Qofka biniaadamka meelu ka tirsan yahay haddaan la garanayn, sidee loo raacaya hadhow wixii uu geysto?
Waa tahay, waxaan filayaa markaasi in xafiisyo badan loo baahan yahay in la furo, aqoonsiyo basabooro in qof walba loo sameeyo, maadaama dadka ay Soomaalida
loo sameeyo wax un haddaanu basaboor qaadeen, wax kaloo aqoon oo lagu garto
inuusan waa tahay, waa tahay Maxamed.
Inuu qof meel jiro la yaqaano meeshuu joogayo meeshuu la garto.
Waa tahay Maxamed Xuseen, aad baa umahadsan tahay adigoo London naga soo wacay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga barnaamijka asiisay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Faalada Warka. Bal daawadaha kale ee qadka ku jiro haddii aan u gudbo, inkastoo aan jeclahay bal inaan idiin soo dayay bal muuqaalkii ahaa go-aankii maanta kasoo baxay waa xukuumadda Somaliland oo lagu sheegay in xuduudaha la adkeyn doono. Waxaan jeclahay in muuqaalkaasi daawadayaal aada nala daawataan, kadib ayaan qadka telefoonada idin furi doonaa. Bal waxay go-aanadaasi ku saabsanaa ila daawada, dib ayaan iskugu soo laabanaynaa.
Wasiirka duulistii hawada Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa mar ay kula hadlayeen barxadda hore ee wasaaradda duulistii hawada warfidyeennada ayaa waxay ka hadleen baasaboorada iyo qaabka ay u qaabilaan dadka wadamada kale ka yimaada ee imanaya dalkan Somaliland. Agaasimaha guud oo ugu horreyntii sharaxaya muhiimadda kulankani xambaarsan yahay ayaa waxa uu yidhi:
Booqda inay sidooda u fuliyaan baan ka codsanaynaa. Annaguna ka wasaarad ahaan waa aad iyo aad baan runtii arrintaa usoo dhaweynaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka wasaaradda oo inoo sheegi doono qodobadii iyo wixii ay soo saareen guddidii madaxweynuhu magacaabay. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Geesta kale, wasiirka duulistii hawada Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa dhankiisa ku dheeraaday waxyaabaha ay soo saareen guddidii dhowaanuu madaxweynuhu magacaabay, waxaanu yidhi:
In dadka u dhashay dalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay haystaan aqoonsi buuxa ama bassabort si ay uga soo degaan garoommada ama madaarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama uga soo galaan xuduudada kale ee dalkuu leeyahay. Waxaa laga hadlayaa madaaroo qura maaha, waxaa laga hadlayaa hadday berriga tahay iyo haddii ay tahay, maxaan ku dhahdaa, baddaba. Waxaa laga doonayaa qof kasta oo Jamhuuriyadda Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa, ka imanaya inuu, maxaan ku dhahdaa, haysto bassabort haddii Alla nafta inoo daayo. Qofka ka dhoofaya garoomada Somaliland ee aan haysan bassabort waa inuu ka soo qaato xafiiska socdaalka. Waxa weeye qofka maanta Soomaaliya, reer Soomaaliya ee degan maanta Somaliland degan ee aan wax baasaboor u haystaa jirin oo le waan dhoofayaa inaan qabto, maxaan ku dhahdaa, dalkaygii aan ku noqdo, Soomaaliya aan qabto, waxaa laga rabaa inuu immigrationka Jamhuuriyadda Somaliland waraaq ka soo qaato gohoma oo markuu caddeeyo inuu ninkaasu yahay ama gabadhaasu ay tahay reer Soomaaliya. Waxaa qodobkaas loogu talagalay waxa weeye oo buddhig u ah adduunyadana aan ka suurtogelin meelna, waxa weeye in aanu qof Cid alle cidduu doona ha noqdo, diyaarad raacaya aanu sidan wax aqoonsiya garaysa ama ay ku soo kordhisay Jamhuuriyadda Somaliland, una aanu filayana inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland sugaysay muddo dheer, waa qodobada soo socda. Arrinta dadka ajanabiga ah ee sharci darrada ku jooga dalka iyo qulqulka tahriibayaasha. Waxaa reeban inuu qof ajanabi yahay uu dalka iska soo galo bilaa fiise, cer, bad iyo dhul intaba ha ahaatee. Fiisaha dalka lagu soo gelaya waxaa laga bixin doonaa marinka ugu horreeya ee uu qofku Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gelayo, iyadoo si deggan loo hubinayo. Sidoo kale fiisaha dalka lagu soo gelayo waxa uu qofku ka soo qaadan karaa dalka uu ka imanayo isagoo maraya xafiiska Somaliland uga furan dalkaas. Waxaa reeban in dadka shisheeyaha ah ee aan isir ahaan u dhalan Jamhuuriyadda Somaliland sharci darro ku joogaan dalka. Laga bilaabo bisha 1deeda ee January 2016-ka, ruux kasta oo sharci darro ku jooga Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu kaga baxo 30 cisho gudahood, ama waa inuu muddada gudaheeda ku qaato warqadda oggolaanshaha deegaanshaha dalka. Muddadaa kadib hay'adaha ammaanka ee ay arrintaasi khusayso waxaa ku waajiba inay qofkaa ka saaraan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga hadlayaa amar ayay qabaan 30-kaa cisho markuu dhammaado ciidamada immigrationka iyo ciidamada booliiska iyo ciidamada sirdoonka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo bilaa sharci darro ku jooga dalkan 30-kaa cisho hadduu ku qaadan waayo warqadda deganaanshaha, sharci darrena uu dalka ku joogo, in laga saaro dalka ayaa maxaan ku dhahdaa oo laga masaafuriyo ayaa maxaan ku dhahdaa ay dhigayaan go'aamadana. Laga bilaabo bisha 1deeda January 16-ka, go'aamada ka soo baxay xukuumaddu waxay si rasmi ah u mamnuucayaan in goobaha ganacsiga sida huteelada la seexdo, xawaaladaha, guryaha la kireeyo, mucaaradada baabuurta iyo waxa la mid ah ay qofka u adeegaan ilaa ay si buuxda u hubiyaan suganaanshihiisa oo ay weydiiyaan aqoonsi uu qofkaasu leeyahay, ama ID ha noqoto ama bassabort ha noqoto, isla markaana ay nuqul ka reebaan aqoonsiga. Qof laga kirayn karaa oo ama maxaan ku dhahday hadduu hudheel yahay iyo hadduu guri yahay iyo hadduu baabuur yahay, isagoo aan aqoonsi ama bassabort ama ID kala wadan, maxaan ku dhahday aanay jireen.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawateen muuqaalkaasi oo ka hadlaya go'aamadii kasoo baxay. Waxaanu jecelnahay in markaasi aan go'aamadaasi qaar aan idin aqrin doono, annagoo jecel daawadaha qadka ku jira bal inaan mar kaleeta aan u baaqno. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaagii halkaa naga soo wacaysa?
Magacayga Maryam la dhahaa, London aan kasoo wacayaa. Waa ku mahadsantihiin barnaamijka quruxda badan oo daadiisiin mar walba.
Aad baan kaaga mahad celinaa annagana.
Royal TV haddaad tihiin waa idin salaamay. Waxaan rabaa walaal inaan ka hadlo qodobka mas'uulku uu ka hadlayay ee uu yiri maxaa ahay toy wadanka gudihiisii ha laysaga qaato documenti.
Sax.
Soomaaliya meeshay ku kala go'day ee xornimo ku kala qaadatay ee lagu ictiraafay ee waa dawlad lagu yiri, horta aniguna ma taagnayn, ummadda kalena sidaydoo kale ka tahay.
Sax.
Marka wallaahi waa arrin ila cajaa'ib horta. Ko taasi waa meel teeda kalena ajaanibya waaba jiraanoo wadanka maxaa ahay to Etoobiyaaba kusoo qulqusho mar walba lagu calaamo saaraa, oo taasina waa qodob. Laakiin dadka Soomaaliyeed ajaanibka ajanabi kama ahan gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee waa wadankooda ay u dhasheen. Marka maxaa ka qaldan, sidee wax yihiin?
Koley
Waxaan oo kaleeto dawladda federaalka inay ka hadashaa ayaa maaragtay ayaa ku habooneed, maadaama anigu sida aragtidayda ay tahay wadankaa meeluu ku kala go'ay la iima sheegin oo xornimo ku kala qaatay. Haddii xornimo la kala qaatay ha oo yacniga Jabuutiba waa Soomaali inteeda badan casarba ha la degtee, laakiin waa dawlad ka baxsan Soomaaliya. Laakiin anigu gobolada waqooyiga Soomaaliya meelay ku go-een wallaahi ma ogsooni oo wadanka gudihiisa baasboor loogu kala qaadanayo.
Ma isleedahay Maryan, xukuumadda Soomaaliya ayaa loogu baahan yahay haddii arrintaani ay ayaga ku waafaqsan yihiin, haddii kale inay ka hadlaan in markaasi Somaliland loo qaadanayo markaasi basaboor iyo haddii kaleeto, laakiin xukuumadda Somaliland go-aankan runtii way soo saareen. Marka haddii taas ay dhacdo ay ku adkaystaan, maxaad isleedahay?
Wallaahi arrin aan ila fiicnayn waaye. Wadanka dadka xaqa ulahaana in la yiraahdo ma imaan kartin, waa laydin tarxiila. Itoobiyana maaragtay ay dhoobnaato Amxaare iyo Oromo iyo aad wax ila qaldan waayo. Aniga taas ha ka fiirsadaa nafsigeeda yowna qabsan. Intaasaa iga talaa.
Waa tahay Maryan, fikirkaaga waa soo dhaweyneynaa. Qof walba fikirkiisa asaga xur aad baa umahadsan tahay. Waana daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka, bal qadka telefoonka ayaan rabaa inaan wado inta waqtiga nooga harsan inaan ka faa'iidaysano. Daawadaha kale ee qadka ku jira, hallo, hallo. Waa tahay daawadayaal, sida aan hore ugu hadalnay ama aan kusoo qaadanay muuqaaladii ahaa, runtii waxaa kamid ahaa laga bilaabo ayaa la yihi 1da bisha 2006da go-aamada kasoo baxay xukuumadda waxay si rasmi ah u mamnuuceysaa shirkadaha telefoonada iyo isgaarsiinta iyo iibinta simkaarada telefoonada aqoonsi la-aan. Cid kasta oo la furayo qadka telefoonka waa in la diiwaangeliya ayaa la yiri, markaas laga hayaa caddeyn ID card, asagoo aan haysanin telefoon xataa lagama iibin karo. Waa tahay qadka telefoonka, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Sidaani ka wacay Axmed Ismaaciil.
Axmed, kusoo dhawo barnaamijka, fikirkaagana hore u gal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Dowladda Somaliland hadday go'day oy tiri waxaanu ka ganay Soomaaliya, ma wax ceebaa ku jaban? Shantii Soomaaliyeed kolkay isku yimaadaan ee laisku keeno inbay Somaliland soo noqon kartaa, laakiin dadkan Soomaaliyeed ee Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya kama tegi karto.
Sax.
In la isweydiiyo ma ahayn waajib?
Axmed Ismaaciil, adigoo raali ah, weli waxaan ognahay beesha caalamka in Somaliland aqoonsi rasmi aysan siinin.
Ha tiraa taasi dhibaato male.
Sax.
Laakiin Soomaaliya ma ogasha mise ma ogola?
Taasi waa arrin kaleeto ee wadahadalana waa u socdeen, laakiin ma isleedahay adiga qofka markaasi Soomaaliya ka imaado inuu basaboor wato ama uu viisa kusoo galo ama basaboor buu kusoo galo, arrintaas waa ku taageersantahay adiga?
Waan ku taageersan, leanna amnigaa xukumaya maanta adduunka, waxa faraha ka baxay amnigii.
Waa tahay.
Shiicayna soo gashay.
Waa tahay Axmed.
Shiicayna soo gashay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay maadaama aad sheegtay in amniga arrintaas ay fududeynayso, waana kaaga mahad celinayna waqtiga barnaamijkaasiisa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena aan runtii kusoo qaadanay ilaa dhowr qodob. Runtii qof walba oo daawadan waxaan jecelnahay markuuna soo waco in markaasi fikirkiisa uu inoo soo koobo, annagoona jecel in qadka telefoonka oo keliya uu nagala socdo oo telefishinka iska gaabiyo. Waa tahay, weli qadadka telefoonada ayaan ku jirnaa. Daawadaha kale ee qadka ku jira, hallo, hallo, hallo.
Halo, ma ku jiro?
Waa ku jirtaa si toosa, telefishinka iska gaabi ee qadka telefoonka nagala soco.
Halo.
Waa ku maqlaa, magacaagii, halkaa naga soo wacayso?
Halo.
Waana ku xunnahay daawadahaasi wuxuu iska daawanaya qadka, runtii telefishinka iska daawanaya. Daawadayaasheena waxaan mar kale ku celcelinaynaa fursadda waa inay ka faa'iidaystaan markii telefoonka la siiyo, maadaama aan ognahay daawadayaal badan in markaasi ay u heli la-ayeen fursad barnaamijka ay ugu qayb qaataan. Markaana soo waceyso, haddii telefishinka aad iska daawato adiga, annaga fursad kuma heli karno, waqti badanna kuma siin karno. Waa tahay, weli waxaan ku jirnaa qadadka telefoonada, bal daawadaha kale xiga ee qadka ku jira, halo. Waa tahay daawadayaal, qodobada aan kusoo qaadanay haddii aan mar kale idin xusno, xukuumadda Somaliland oo go-aamo adag kasoo saartay xuduudaheeda, sheegtayna qof walba oo ajaanib ah, xataa ay la sheegay in Soomaaliya qofka ka imaanaya loo baahan inuu markaasi basaboor uu wato iyo warqado aqoonsi ah. Runtii waxaan jeclahay bal daawadaha kale ee qadka ku jira inaan fursad. Hallo.
Waa ii gudbiyeen, maxaan ku rahday studio.
Studioga si toos ayaa lagu daawanaya. Magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Waa waxaan idinka soo wacayaa Jarmalkaa idinka soo wacayaa.
Sax, magacaaga?
Waxaan idinka soo wada waxa la yidhaahdaa Shukri Muuse, waxaan joogaa Jarmalka.
Shukri, waan kusoo dhaweynayna barnaamijka, kusoo dhawo. Shukri, haddaana maqasho.
Waan ku dhow, aada iyo aad baan ugu dhowahay.
Adoo mahadsan, telefishinka ha nagala socon, qadka telefoonka oo keliya nagala soco.
Waayahay walaal, waxaan doonaya walaal inaan ka hadlo qodobadan ay soo saartay Somaliland.
Waa tahay, fikirkaaga?
Fikirkayga waxa weeyaan walaalo, dee ammaan ahaan baa ay Somaliland u samaysay, maxaan ku dhahday, baasaboorada. Caalamkuna baasaboor ayuu, maxaan ku dhahday, dee meel walba ugu maraa mogta. Marka maxaan ku dhahday, dee Soomaaliyana dan bay u tahay, Somalilandna dan bay u tahay. Marka hore ee iminka kala go lama, maxaan ku dhahday, dee lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa ammaanka ayaa laga hadlayaa mogta. Marka dadku iyo isku qaldin ammaankii iyo, maxaan ku dhahday, kala go-i. Dee horta bal ammaankii baa ka horeeya kala go-a la sheegayo. Ammaankii baa ka horeeya, inkastoo dee beryo hore iskugu dambeyso, hadda ayna waxba, maxaan ku dhahay, iskaga xidhnay.
Shukri, sidaan ognahay dadka Soomaaliya ka taga ama Somaliland meesha joogaan, gobolada Hargeysa, meel walba ha ahaatee, markay gudaha isku soconayaan wax baasaboora maan la weydii jirin, laakiin hadda waxaa lagu qeexay in ayaga laftigood baasaboor loogu baahan yahay qofka hadduu dhul kusoo galo iyo hadduu cir kusoo galaba.
Ammaanka walaala, ammaanka ayaa ku xidhan, maxaan ku dhahday, in aqoonsi la weydiiyo si qofka loo garto inuu qof, maxaan ku dhahday, shido wado inuu yahay iyo inuuna ahayn ayaan anu ku raacsanahay. Loo ogaado ee bal yaan loo ogaanin kala go iyo in laysnacayo amba laisriixayo meesha ma taalo, balse horta ammaankii ayaa la sugaya. Dee waad ogtahay inay Soomaalidii ina wax xumaynayso ina wax fiicnaynayso ayaan anu aaminsanahay.
Waa tahay Shukri Muuse, aad baa umahadsan tahay fikirkaada saliimka ah ee ku aadan runtii aad noo soo bandhigtay, waana kaaga mahad celinaynaa. Qof walbana wuxuu xaq u leeyahay inuu fikirkiisa soo gudbiyo. Barnaamijkana waa barnaamij aan ugu talagalay in dadweynaha aragtidooda ay ku kala qaataan. Bal daawadaha kale ee xiga ee qadka ku jira. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo wacis?
Salaam, Cabdiraxmaan Daacad, magacayga waa Mahad joogta.
Aan waa kaa guddoonay Mahad, kusoo dhawow. Waxaan filayaa waa Norway.
Aad iyo aad, qadkaa xoogaa yaraa aad iyo aad ugu wareeray oo aada u dhib badan, dadka laftiisa xirfad u baahan qadka gelitaankiisa.
Waa tahay Mahad, oo kusoo dhaweyneynaa daawadayaasha barnaamij ku xirnaata, inkastoo maalmahan lagu waayey. Kusoo dhawow barnaamijka.
Aadaa umahadsan tahay adigii shacabka Soomaaliya, aad idi salaama. Yara xoogaa aroos gale isaga badan tahay, marka insha Allahu aad baan ku salaama. Nin qodobo aad u fara badan baa soo bandhigtay. Haddii aan ku hormaro qodobkan Somaliland ay soo saartay, Somaliland runtii waxaa la dhihi karaa macnaha ammaankeeda ayay ku dadaaleysaa, maana runtii wax xumaana ma wado sida aniga aaminsanahay. Maxaa yeelay dhinac baasaboorkan haddan ay soo saartay, qofka Soomaaliga waa inuu baasaboor wataa ay leeyihiin. Soomaalida sideeda inteeda badan dan ayay u tahay. Maxaa yeelay kow waxaa kusoo tashanaysaa Muqdisho markaad kasoo tegeysid, baasaboor Soomaaliya waa inaad soo samaysataa, kadib Hargeysa timaadaa, Hargeysa dantaada ka dhamaysataa. Haddaa Etoobiya aad aadi rabtidna, waa inaa Etoobiya fiisa aheeda kaga dhufataa Somaliland. Wax kasta ayaa kuu fududaanaya. Laakiin ewel Soomaalideena Etoobiya inay tagtaan meel kale ta rabto dhibaatay mari jirtay haddii xaqiiqada laga hadlo. Laakiin hadii si kale loo duwo la yiraahdo macnaha Somaliland aqoonsi malan san waaya, macnaha xoogaa taasina waa si kale. Laakiin qabka Soomaaliga dantiisa hadii la fiirsho, waa inuu baasaboorkiisa aqoonsigiisa oo gacanta ku wataa. Marka qodobkaas haddaa meeshaas uga baxo.
Mahad Ajuuka, taas intaada ka bixin inaad su-aal kaa weydiiya ayaan rabay intaada ka bixin. Markii sidaan ognahay Soomaaliya weli waxay aaminsan tahay Somaliland inay Soomaaliya ka tirsan tahay. Markaa wadan basaboor ku galaysidna waa wadan markaasi ka baxsan wadankaaga ayaa basaboor lagu galaa. Marka ma isleedahay qofka markuu dhulka ku galaayo hadiiba uu markaasi basaboor u baahan yahay, Somaliland markaasi way ka go'day Soomaaliya oo waa la aqoonsaday, ma isleedahay?
Cabdiraxmaan, taasi macnaha daah nagama saarno. Somaliland aqoonsi waa jeceshahay, kolleyba qalbigeedana sida tahay Allah u yeelo, laakiin ilaa haatan aqoonsi ma yeelanin oo wax daah naga saaran ma ahan. Laakiin ayagu siday jecel yihiin waaye, siday jecel yihiin in loo yeelo ayay ku fiican tahay. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay macnaha caarifsan tahay Somaliland inay kamid tahay Soomaaliya, ay tahay waqooyiga Soomaaliya inay tahay ayay aaminsan tahay ilaa ay haddana, anagana waa aaminsannahay. Laakiin goorkii la aqoonsado amba caalamka oo aqoonsado ayana waxaa dhihi karnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa hadda ayaga ayaa isku magacaabay oo caalamkii waaga ma aqoonsano. Laakiin kolley waxaanu leenahay sidaa jeceshiin qalbigiina Allah idin yeelo, waana jecelnaha xataa adinka inaa wadan gaara oo nala derisa oo walaalaheen xataa noqotiin. Macnaha ani ra'yi ahaanteyda aad baan u jeclaan lahaaba, laakiin sida qalbigooda ah Allah u yeelo ayaan dhihan Somaliland.
Waa tahay, qodob kale maa jiro intaad waqtigaada intaada ka bixin barnaamijka?
Odawaa ninka la yihahdo wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, ninkaasi aad iyo aad ayuu u dadaalay, maadaama uu maanta ou tegay Jowhar oo ka qaban qaabinayo shirkii Loogu sameynaya maamulka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Odawaa, waxaan leenahay aad baad umahadsan tahay, aad baad u dadaashay meeshaasi, dadaalka ka wad, garabkaagana Allaha gala ayaanu leenahay. Anoo soo kokoobay qodobkan kaleo Beledweyne, saraakiishii ka dambeysay in laisku laayo labada beel ee isku laayo Beledweyne, saraakiishaasi in lasoo qabto, maxkamad la saaro, weliba xataa dil toogashaa lagu xukumayo istaahilaan. Dadkii dhex galay sidii waxau ahaa madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Guuleed iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo ciidamadii Jabuuti iyo looma kala harin. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maasha Allah, garabkoodan Allaha galo. Sidoo kale ninka la yihahdo Dabageed oo asagana guddoomiye hore ugu soo noqday Beledweyne oo haatan haddana kusoo noqday, ninkaasna waa isna haliyay aanan inaba aanan caadi ahayn. Asagana waxaa leenahay garabkaaga Allaha galo. Sidaa maqlaynay ciidamada Jabuuti wuxuu weliba xataa wuxuu dhahay, hadaladiisa kamid ahaa inuu dhahay Jabuuti caasimadeeda inay Beledweyne noqoto ayaanu jecelnahay. Saaxiib, waxaan leenahay Allah kuu hirgeliyo insha Allah.
Waa tahay, mahad.
Beledweynena runtii waxay ku fiicnaaday in laga dhigo magaalo madaxda, laakiin hadda Buulo Burdo waa Hiiraan ay ka tirsan tahay, laakiin Beledweyne ku fiicnaad istaraatiiji ahaan, macnaha Beledweyne ku fiicnaad, laakiin Buulo Burdo okay waaye. Marka madaxweyneha waxaan leenahay adna garabkaaga Allaha galo.
Waa tahay, mahad, fikirkaaga waaye intaas. Waana kaaga mahad celinayna waqtiga barnaamijkaa siisay, adigoo aan ognahay inaad tahay daawadayaasha barnaamijka ku xiran. Waana kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka, inkastoo aan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Waxaanu jecelnahay markaasi haddii fursad kale aan u helin dhowr qofood aan fursad siino, inkastoo aan waqtigan uuna burinaa. Bal daawadaha kale xiga ee qadka ku jira, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaagii, halkaa naga soo waceysa?
Barnaamijkii faalada maan ahayn?
Barnaamijkii faalada ayaa ku jirta. Magacaagii, halkaa naga soo waceyso?
Waxaan naga soo wacaya walaal Hargeysa.
Hargeysa naga soo waceysaa. Magacaaga?
Magacayga Cabdicasiis.
Cabdicasiis, hore u gal barnaamijka, waqtiga ayaa nagu yar, adoo ka faa'iidaysanaya.
Waa si wanaagsan walaa, horaan ugelaya barnaamijka. Waxaan ka hadlayaa anigu xaggan inaan kii horta waan mahad celinaya hadlaya igu horeeyey.
Sax. Waa tahay Cabdicasiis, waana ka xunnahay, qadka ayaa ka go-ay runtii, isagoona sheegay inuu u mahad celinayay daawadihii ka horeeyey uu ku taageersanaa fikirkiisa. Bal daawadaha kale ee qadka ku jira haddii aan markaasi ka faa'iideysano fursadeena, anagoo waqtigana unahayo. Bal daawadaha kale ee qadka ku jira, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Diin Cabdilaahi, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Jarmalka, ma garan.
Diini, waan kusoo dhaweyneynaa barnaamijka, waqtigana uu nagu yaryahay, adoo ka faa'iideysanayo.
Ha walaal, waa mahadsan tahay fursada ay siisay. Walaal, waan ku dhowahay. Walaal, waxaan rabaa inaan fikriga ka dhiibto go'aamadan ay soo saareen xukuumadda maamulka Somaliland.
Sa.
Kolley aniga ka shaksi ahaan, Soomaali ahaan, waxay la noqotay arrin, maxaan dhahay, qariiba ama arrin aan la yaabay. Sababtu waxay tahay keliya raggan go'aamada soo saaray ma isweydiiyeen dadka gobolada Somaliland ku dhaqan inaan la aqoonsanayn baasaboorka Somaliland, oo haddii maanta Muqdisho iyo Garowe ay tiraahdo reer Somaliland waa inay soo qaataan baasaboor la aqoonsan yahay, aanay heli karin. Taa ma aaminsan yihiin oo dadka Somaliland inay arrintan iyada laftooda caqabad ku noqon karto? Horta taas marka hore ma isweydiiyeen. Ta kale, dadka Soomaaliyeed waxay sharci darro ku joogaan Uganda, waxay ku joogaan Kenya, waxay ku joogaan Ethiopia. Sababtay ugu joogaanna waxa weeye Ethiopia iyo Kenya laba gobol baa mid walba Soomaalidu ka degtaa, sidaas ayaa loo fududeeyay in dadka Soomaalidu iska dhex joogi karaan. Sidee markaa suuragal noqonaysaa dal hal dala weli hal dal ah hadduu kala goo waa gaarkiisa, marka waxay doonaan ha sameeyeen oo sharciya ha soo rogeen, laakiin hal dal ah in la yidhaahdo, maxaan dhahay, fiisa Garowe laga soo qaadanaya Hargeysa lagu imaanayaa, Muqdisho Hargeysa laga soo qaadanaya Hargeysa lagu imaanaya. Tusaaleaan ku siinaya, aniga hadda gobolka Soolaa kasoo jeedaa, in walaalkay Soomaaliyeed oo Baydhabo ka yimi ama Xudur ka yimi ama Kismaayo ka yimi in la dhaho Laascaanood buu baa ku joogayaa, baasaboor ku joogayaa, dee cid aqbalaysaa ma jirto. Marka dee raggan waxaan umalaynayaa raggan waa rag iska hadlay, inay ka fekerayaan ficnaan lahayd maslaxadda ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirto.
Diini kule go-aankan way soo saareen, waana go-aan ay runtii ayaga markaasi ay sheegeen inay dhaqangalayso 1da bishaba uu dhaqangalayo.
Marka ma isleedahay dowladda Soomaaliya arrintani waa inay ka hadashaa ayada laftirkeeda, maadaama weli ay aaminsan tahay in Somaliland weli Soomaaliya ka tirsan?
Aad iyo aad, dowladda Soomaaliya mas-uuliyadaa saaran, waa inay arrintaa ka hadashaa, waa inay arrintan mas-uuliyaddeeda ka qaadata iyo doorka ay ku leedahay oo arrintan ay ka hadashaa. Waxaana inaan qof walba soconay walaal waa ogyahay keliya dadka reer Hargeysa say Muqdisho ku tegi karayaan marka waay la sheegaa.
Waa tahay Diini.
Basaboor la aqoonsiya baa jira.
Waa tahay, waqtiga ayaa nagu yar, waan kaaga macdeleynaa fikirkaaga. Qof walba fikirkiisa ayuu xor u yahay. Waana macnaha waxa maanta aan maqlaynay waa go'aamada ay soo saareen xukuumadda Somaliland oo na sheegay in markaan nuqolka fiirinana inta badan waxay dhaqangalayaan waa 1da bisha ee January ee soo socota. Maalmo ayaa ka xiga. Ayaa sidoo kale dhaqamada waxaa ku jiray go'aamadaasi in xataa qofka telefoon markaasi laga gadi karin simkaarka ee telefoonka la gashto haddii uusan haysanin ID card ama aqoonsi. Hoteelada iyo meelaha ganacsigana waa loogu diga ayaga laftirkooda in markaasi qofka ay weydiiyaan waa ID card ama markaas basaboor inay weydiiyaan. Bal daawadihii ugu dambeeyay aan jeclahay inaan fursad siiyo maadaama barnaamijka uu gabagaba yahay. Hallo.
Hello.
Adoo magacaaga inoo sheegaya, halkaa naga soo wicis.
Hadda waa aabo Soomaaliyeed, waxaan ka soo wacayaa dalka UK.
Aaba Soomaaliyeed, daawadihii ugu dambeeyay ayaa tahay, adoo ka faa'iidaysanayo.
Waxaan rabaa insha Allah inaan barnaamij kaga qayb qaato walaalaheeda Somaliland iyo maxaa lalahayay siday u rabaan inay noqdaan, maxaa lalahayay, dowlad gooni u taagan. Waxaana marka hore walaalaha Somaliland ku oo mataqaana ku waarin lahaa inay marka hore dalka Soomaaliya, inay marka hore walaalaha Soomaaliya la fadhiistaan, ay la shiraan, ayaga marka hore ogolaashaha Soomaalida ay ka helaan. Adduunka may keeni karaan iyadoo Soomaaliya fasaxeen Somaliland inay xornimo qaadato. Marka haddii ay Soomaalida walaalahooda ay u gartaan in dadkan ay fasaxaan, sidaas ayay ku heli karaan inay qaataan xornimo. Maxaa yeele dalka degan oo kale kaba soo qaad Scotland ayaa dhahday waxaan rabaa referendum baan rabaa bay tiri. Dowladda Ingiriisku waxay siinay codayaha shacabkooda siday mataqaana markaas madax banaani u qaataan. Marka adduunka kale may ka raadin Scotland inay xornimo ka raadiyaan, waxay ka raadiyeen marka hore dowlad ay hoos joogaan inay markaas ka codsadaan inay codkooda bal mataqaana shacabka u fiiriyaan. Marka
Ugu dambeyn, ma is leedahay markii laga soo tago xornimada ayaga go'aankan ay soo saareen in haddii uu hirgalo ay ku adkaan doonto dad badan oo gobolada Soomaaliya joogo in markaasi ay u safraan?
Hadda go'aanka ma shaqeynaya, maxay Somaliland laftiga baasboor ka haysto waa baasboor Soomaali ah. Marka mataqaana qof walba oo Soomaali ah mataqaana hadda dowlad gooni u taagan ma ahan oo mataqaana sharci kaloo lagu galayo Somaliland hadda baasboor ayada leedahay oo lagu tagayo ma jirto, baasboorada ku safraan Soomaaliya.
Waa tahay. Waa tahay aaba Soomaaliyeed, waa mahadsan tahay. Kaama jarilan, waqtiga ayaa runtii aan ugu dhamaaday, waana kaaga mahad celinayna waqtiga aan siisay iyo fikirkaada barnaamijka ku aadan. Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka waqtigiisa ayaa naga dhamaaday, anagoo jecleen mar walbaba inaan daawadayaasheena waqti badan siino. Halkan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo daawadayaasha barnaamijka ka qayb qaatay, kuwana soo wacay iyo kuwa ay u suurageli weysay qadka. Sidoo kaleeta waxaan halkan ugu mahad celinaya waa farsamayaqaankeena Faysal Shariifo, anigoo Cabdiraxmaan Yuusuf Daacada halkan barnaamijka idinkaga soo jeedinayay. Intaan barnaamij lamid aan ku kulmaynan, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen isku duuban, Soomaaliyay nabad.